Booliska ee Somaliland, gaar ahaan kuwa ilaalada wadooyinka, oo aan naqaanay 10kii sane u dambeysay. 10kii sane jaamacadda ka shaqeynaya waxaan kusoo marayay isgoyska hoteelka Imperial 7da aroornimo. Ardaydu waxay sacabka tumanaya way garanayaan askarigaas. 10kaa sano maalin kasta waxaan kusoo marayay 7da aroornimo isagoo taagan, gelinka dambena 4ta galabnimo. Salaada waxaan ku wada tukan jirnay masaajidka agtiisa ku yaala. Askarigaas waxa weeyaan askari sideed caruura ayuu leeyahay. Run ahaantiina wuxuu ku maamulaa lacagtaa yaroo kooban ee dowladda uu ka helo. Weligiina maan arag isagoo qof masaajinaya oo shil lacag uu weydiinaya. Run ahaantii marka waxa weeyaan qof muwaadin oo qaaliya. Maalintii sanadka jaamacadda lasoo hormariyay magaciisana qof kasta waa dadka qaarkood ilmo ayaa kusoo istaagtay, aad ayay ugu farxeen. Askarigaas ayaa imika yeelayaa, magaciisa la yidhaahdo Saddexagle Maxamed Ismaaciil Faarax.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan madaxda sharafta leh ee ugu horreeya madaxweynaha qaranku u sheegayaa waan marag furayaa, 2 cisho ka hor anigoo kormeer ah ayaan kaga dambeysgoyska Jimciina ahayd. Nin baa lacag u taagay, anigu muraayadaan ka arkaya. Markuu u taagay, waarniga tagbu ku yidhi, anna waxaa siiyey abaalmarin wanaagsan oo lacag ah oo xalaal ah oo ku farxo. Waana ka mahadsanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Askariga saddex xubnaha ah ee ciidanka booliska ka tirsan ee markhaatiga intaa loo furay.
Laga bilaabo maanta adigu waxaa dalacsiiyey hal darajo.
Madaxweyne, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa, aad iyo aad baan u mahadsantahay, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa madaxweyne.
Waa.